Ogsoontihiinba dagaaladaasayto wakti badan ayay sii socdaan, way sanad jirsadeen, markaan sanad iyo wax ka badan ayay sii socdaan, waana sii socon doonaan ilaa ay kasoo afjarmaan, waktigooda laga gaaro, ay waktigay loogu talagalay ay ugu talagaleen intii laga gaaro. Ciidamada deegaanka runtii waxay u galeen dadaal dheer iyo dhabar adkeen badan, kadib markii ay arkeen ama ay dareemeen maleesiyaad ka amar qaata kuwa qabqablayaashii hore ama dhiig cabiyaashii hore, kuwa ka amar qaata oo kusoo duulay gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii damcay wixii 20kii sano ee lasoo dhaafay ay dalka ka hayeen inay mar labaad haddina ay sii geliyaan murugtii hore oo kale. Dhalinyaradii ama ciidamada deegaankin ay diideen taasi oo ay ka hortageen si wada jir ah iyo maxaa la yidhaahdaa kala sooni buuxda ayagoo isugu qaba, waana u dhabar adeegeen. Waxaan leenahay intii ku geeriyootay ciidamada deegaankina samri imaan Ilaahay ha ka wada siiyo bulshada ee gobolka degta, kuwo yacni ku dhaawacmayna Ilaahay hadha boogtooda ha ka dhayo, ha u dhayo. Kuwo soo duulin waxaan leenahay weli waxba u dhiman, wixii ayaabii ay hore u arkeen ama maaragtay culeysyadii ka hor yimiday, kuwo kasii ballaaran oo hadda yacni maaragtay loo keedeynayo oo loogu talagalay cashiradii ugu dambeeyey in la siiyo ayaa u dhiman. Insha Allahu tacaala waan kala kulmi doonaan ciidamada deegaanka. Sidaan wada ogsoonahay, gawaarida ee lagula dagaalamo gobol Shabeellaha Hoose iyo saaniyada militarigaba waxaanu ognahay bakhaararka dawladda, maqaasimada dawladda ayay kasoo baxaan, khaasatan wasaaradda gaashaandhigga awaamirtooda ayay kusoo baxaan. Toog in lagala hadlo u baahan ma ahee, waa mid loogu talagalay in gobolkaasayto lagu barakaciyo, lagu baabi'iyo, lagu maaragtay laayo shacabka degan, mid loogu talagalay waaye. Ma ahin saaniyada dawladda si loogu talagalay ama qaabkii cadawgii loogu talagalay kuma baxdo, waxaa lagu bixiyaa dal qabsi iyo dal bilaarsi. Aad baan maaragtay arrintaasayto dhowr jeer dawladduna waan u sheegnay, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha waan gaarsinay inay maaragtay ciidamada kasoo duulaya ama maleesiyada kasoo duulaya Muqdisho ee beelaha hubaysan ay dawladda soo hubeynayso inay wasaaraddu si gaar ay u eegto, maaragtay daraasaad badanna ay ku sameyso. Dhowr jeer ayaan ku warbixinay. Wasaaradda gaashaandhigana waan siinay idin riboortkaaso hubkii ay ugu talagaleen aagaga ama maaragtay meelaha difaacyada dalka loogu talagalay in maaragtay cid gaar ay soo qaadato, ay wasaaraddina maaragtay arrintaasi ay wax ka qaban la'dahay, ay wax ka qaban la'dahay waan gaarsinay. Ra-iisul wasaaraha markii sidoo kale gobolka usoo booqday arrimahaas oo dhan waa iyadoo sharaxan waa la hordhigay. Beesha caalamkiina way ogsoon tahay, khaasatan Midooda Africa iyo Midowga Yurub way ogsoon yihiin hubkii dawladda ee cadawga loogu talagalay in lagula dagaalamo beelaha ama qabaa'ilada maaragtay markaasito gobolada hodan degan in lagu barakiciyo. Caalamkin aad buu u ogsoon yahay arrintaas. Horey baan ugu gaashaamana anagu deegaan ahaan iyo maxaa la yidhaahdaa maamul ahaanba inaan iska dhicino cadowga kusoo duulayo gobolka. Ma ogolnin guryahayn in la burburiyo, ma ogolnin gabdhahayn in la dhibaateeyo, ma ogolnin dhalinyaradahayn in la laayo. Sidaa daraaddeedu waan ku talagalnay wax allaala wixii soo hujuuma gobolka inaan ka hortagno annagoo midaysan, haddaanu nahay maamul, haddaanu nahay saraakiil, haddaanu nahay deegaanka. Wallahi daaha ma saarna gobolkan Shabeellaha Hoose wax ka socda, cid moogma ay jirto, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogada. Annagu waxaa waajib nagu ah dhibaatada ee gobolka Shabeellaha Hoose laga qorsheynayo inaan gaarsiino, tusino beesha caalamka. Maxaa yeelay Soomaaliya 25 sano ayay qabaa'il qabaa'il u kala wadatay, cid walba yacni deegaankeedu way xirxiratay, deegaana badan ayaa xirxiran. Gobolkan Shabeellaha Hoose wuxuu ahaa gobol maxaa isla markaasi laiskaga habsamayey ama cid gaar ay qabsatay, ilaa haddana ay maaragtay weli ka samir la-dahay. Insha Allahu tacaala annagu talagal baan maaragtay qaadanay, waan ku talagalnay gobolkan inaan difaacano, ku geeriyoona, labadii heertiina xorriyad inay ku noolaadaan. Gabadha.
Gabadhii noo yani hal gabar haddii ka herto gobolka Shabeellaha Hoose, gabadhaasay tusi xorriyad ah inay ku noolaato. Anagu talagalkeeda ayaan qaadanay, ka dhalinyaro ahaan, ka mas'uul ahaan, ka oday ahaan, ka dhaqan ahaan, waan ka midaysannahay. Haddii idaacadaha ama miidiyada warar been ah laga buunbuuninaayo, waxba kama jiraan, wax ka jira ma jirto. Ciddii markaas lagu marhabaabinaayona ha ka digtoonaato. Gobolka Shabeellaha Hoose ama geerad u imaanaysaa inaad ku noolaato, ama lamad u imaan kartaa inaad ku geeriyooto, ama inaad bulshada degan aad la noolaatid, nabad kula noolaatid, la dhaqantid, la macaamishid ayaad ku imaan kartaa. Wax kaloo ka dhexeey ma jirto. Xukun yani ha ku soo fikirin inaad ka qabatid, ha ku fikirin in maxaa la yidhaahdaa aad gobolkaasayto mar labaad gumeysi ama maxmiyad inaad yani dambi gelisaan. Ha ku fikirinina in gobolkaasayto dadkiisa dad la qabsan karo inuu yahay. Dadkii waa soo kacay, dadkii waa soo jeedaa. 20kii sanaba yani waxa weye waxaa la ixtiraamayay kaliya ama diinta islaamka ayaa la ixtiraamayay. Haddii diinta islaamkii waxay gaartay, maxaa la yidhahda, aad gaarsiiseen ama ay gaarsiiyeen qoladan ku soo duulay gobolka, in diinta islaamka mid macmil ah oo gacmaha lagu samaysanaayo sil rabo loo qoranaayo oo kale ayay ka dhigeen. Sidii ay ayagu u qorayaan, dee dad u qoraaya jooga. 20 sano ayaa la idin ixtiraamayay, 20 sano ayaa la idinka xishoonayay, 20 sano ayaa la idin ilaalinayay. Maxmiya dambe in lagu noqdo dadku way ka go-an tahay, way diideen, waa diideen arrintaasi, ogaada.